بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Waxaan kusoo jirnay baabu sifati lwuduu'i ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay xadiidka 115. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا زياد بن أيوب، زياد بن أيوب ابن زياد ثقة حافظ، زياد بن أيوب الطوسي، وزياد بن أيوب ابن زياد الطوسي ثقة حافظ. قال حدثنا عبيد الله بن موسى ابن أبي المختار ثقة كان يتشيع. قال حدثنا فدر، وفدر بن خليفة القرشي المخزومي صدوق رمي بالتشيع من صغار التابعين. عن أبي فروة مسلم ابن يسار، عفوا مسلم ابن سالم النهدي صدوق. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى الأنصاري ثقة من كبار التابعين. قال عبد الرحمن wuxuu yidhi: رأيت عليا رضي الله تعالى عنه، Sayd Cali baan arkay oo توضأ weysaystay, bimacnaa يتوضأ. فغسل markaasuu Sayd Cali wuxuu dhaqay وجهه wejigiisa ثلاثا saddex mar buu dhaqay. وغسل ذراعيه labadiisa dhudhunna ثلاثا saddex mar buu dhaqay. ومسح برأسihina wuxuu masaxay مرة واحدة. ثم qaala caliyun wuxuu yidhi: هاكذا sidaasaa توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم uu u weysaystay. Marka وفي الحديث تصريح بأن مسح الرأس كان مرة واحدة. Waana soo marnay أئمة الثلاثة sidaa inay qabaan, laakiin Imaamu Shaafici uu leeyahay in la tahliifiye ayaa sunno ah. Waxauna ka qaatay mataqaana lafdiga aan soo marnay oo ah saddex mar nabigu inuu masaxay, bacdu mataqaana hiqaad ay ziyaadiyeen. Marka musanifku wuxuu xoogga saarayaa isagu uu dabagelayaad arkaysaa inuu tatabucayo masxada waaxidada ah axaadiista ku soo aroortay. Xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar fi talkhiisi wuxuu yihi: isnaaduhu saxiixun. Marka xadiidka xujo ayaa ku jirta, culimada qabaan masaxu waa hal mar, axaadiistay xujaystaan waay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا مسدد بن مسرهد ثقة حافظ وأبو توبة الربيع بن نافع أبو توبة الحلبي ثقة حجة عابد من الأبدال. قال حدثنا أبو الأحوص وسلام بن سليم الحنفي ثقة ثبت حاء. وحدثنا عمرو بن عون بن أوس ثقة ثبت قال أخبرنا أبو الأحوص سلام بن سليم الحنفي. Sanadku waa isku soo dhaca markaa Abu Tawba iyo Camr bnu Cawnin baa xadiidka isla qaadaya. Sanadkan dambe marka waxaa weeyaan waa Cali. عن أبي إسحاق السبيعي عمرو بن عبد الله الهمداني ثقة مكثر عابد من التابعين. عن أبي حية iyo asna kasii warinaya أبي حية بن قيس الهمداني mataqaana wadaaciyi, ninkani waa مقبول من التابعين. قال أبو حية wuxuu yidhi: رأيت عليا رضي الله تعالى عنه ayaan arkay oo توضأ weysaystay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa qaabka Sayd Cali uu weysaystay. فذكر أبو حية wuxuu sheegay وضوءه وضوء علي buu sheegay كله dhammaantiisau sheegay ثلاثا ثلاثا saddex saddex xaal uu yahay, acdaa'da dhan saddex saddex Cali inuu u dhaqay sidaasuu sheegay Abu Xaya. كله laakiin maanta waxaa loola jeedaa أكثره ayaa loola jeedaa, ilaa labada gacmood inta laga gaarayo, labada gacmood iyo wejiga ayuu tahliifiyey. Marka كله ay أكثره saasaa loola jeedaa. Maxaa yeele waxaa noo imaan doontaa masxiga iyo qaslu rijlayn labadaba inuusan cadad sheegin. Marka waxaan leenahay فذكر أبو حية وضوءه وضوء علي buu sheegay كله dhammaantiis ثلاثا ay أكثره، ay أكثره ثلاثا ثلاثا xalow yahay. Qaala Abu Xayata wuxuu yidhi: ثم مسح علي رأسه madaxiisa ayuu masaxay, cadad ma sheegin ugu markaas. ومسح ثم غسل haddana رجليه labadiisa lugood ayuu haddana dhaqay إلى الكعبين inta laga gaarayo, tanna cadad ma sheegin. Idan marka كله saasaan marka waxaan ugu bedelaynaa أكثره, maadaama لم يذكر في مسح الرأس وغسل الرجلين uusan cadad ku sheegin. ثلاثا buu ku sheegay. كله waxaa loola jeedaa أكثر الوضوء buu كله wuxuu ku sheegay ثلاثا ثلاثا ku sheegay. ثم قال علي wuxuu yidhi: إنما in kale mahane أحببت waxaan jeclaystay أن أريكم بوضوئي هذا weesaysigaygan inaan idinku tuso Duhuura rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban weysaysigiisa inaan idinku tusaan doonayay buuri. Bimacnaa qaabka anigu aan u weysaystay baa nabigu u weysaystay uu leeyahay. Tan laftigeeda waxaa weye uma masaxa ra'sahu, cadad lama sheegin, cadad lama sheegin. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, sidoo kale saxaxu Ibnu Sakan wasakata canhu Lishbiliyu, sukuudkiisuna waa tasxiixun lilxadiidi waay. Sidoo kale xadiidka Maxamed Matani Ibnu Muqdasi isaguna xadiidka uu saxiix yeelay. Wa bihi ilal labadaba waxay ayidayaan marka masxigu maratan waaxida inuu nabigu masaxday. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبد العزيز ابن يحيى الحراني صدوق ربما وهم، قال حدثنا محمد يعني ابن سلمة الحراني ثقة عالم له فضل، عن محمد بن إسحاق بن يسار المدني صدوق يدلس، رمي بالتشيع والقدر من صغار التابعين، وقد صرح بالتحديث عند أحمد في مسنده. عن محمد بن طلحة مركا فانتفت شبهة تدليسه مركا. عن محمد بن طلحة بن يزيد بن الركانة ثقة، عن عبيد الله ابن الأسود الخولاني من ثقة التابعين، عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال عبد الله بن عباس وحوري: دخل علي علي، سيد علي بقى إيسو قالور، يعني وحول جيديا ابن أبي طالب، والحال قد أهراق الماء به أو سوق بي أما أو سو داديي. وقد متن أهراق الماء، المراد بالماء هنا البول واي، المراد بالماء هنا البول. وقد أهراق الماء isagoo soo bowlay unbaa loola jeedaa. Waxaa kaloo saasna waxaa ayidaya riwaaya cinda Axmed baa waxay leedahay Cali baa mataqaanaahay noo soo galay waqad baala, waqad baala, taasaa markaa fasiraysa, soo uma jeedid. Marka ahraaqa almaaa bimacnaa baala ayay la mid tahay. Waxaa kaloo muxtamalay culimmadu in loola jeedo waqad ahraaqa almaaa isagoo biyihii soo qubayo. Markaa la yidhaha biyaha waxaa loola jeedaa almaa aladii istanjaa bihi Caliyun. Labadaba waa muxtamal, laakiin tan horaa qawi ah oo mataa riwaayo haysata. Sid Cali oo soo bowlaa noo yimid. Fadacaa marka Caliyun, dabcan wuuna soo istanjooday. Fadacaa Caliyun marka biwaduu'in, biyo weese ayuu u yeertay oo u wacday. Faataynaahu, markaasaan Cali waxaan u keennay bitawrin, weel, fiihi tawrka dhexdiisa maaun biyo ay ku jiraan, xataa wadacnaahu ilaa weelkii bayna yadayhi, Sid Cali hortiisa aan dhignay. Faqaala marka Caliyun baa wuxuu yidhi: ya bna Cabaasin, alaa uriika, miyaanan ku tusinaynin, kayfa sidii kaana ou ahaa yatawada'u rasuulullaahi inuu u weysaysanayo sala allahu calayhi wasalam? Warsow kuma tusisii Nabi Maxamed uu weysaysan jiray? Qultu, markaasaan waxaan idhi: balaa. Qaala marka Sayd Cali wuxuu yidhi, aan dhaho qaala Cabdullaahi bnu Cabaasin wuxuu yidhi, markaan idhi itus wuxuu sameeyey. Markii Ibnu Cabaas uu yidhi itus baa qaala wuxuu leeyahay marka Ibnu Cabaas baa tilmaamaya siduu u weysaystay. Fa asqaa Sayd Cali marka wuxuu leexiyey alinaa'a weelkiibow calaa yadihi lyumna ku leexiyey, fasaba calayha almaa'a, kadibna faghasalahaa, yaddii yumnadaaheeduu dhaqay. Uma bacda gaslihaa adkhala yadahu lyumnaa, wuxuu mataqaana wuxuu geliyey fi linaa'i, waa bacdamaa gasalahaa e. Uma adkhala yadahu lyumna bacdamaa gasalahaa fi linaa'i buu geliyey. Marka hore gacanta midigtaah uu dhaqay, marka uu dhaqay uu biyihii geliyey haddana fa afraqa ay fa akhada bihaa bilyumnaa almaaa, biyo ayuu ku soo qaaday, kadibna wuu mataanay cala alukhraa, wa saba biyihii wuxuuna ku shubay cala alukhraa, cala alyadi alukhraa oo yusradii ah. Marka hore midigtou dhaqay, kadibna mataqaanaahay midigtou biyaha ku soo qaata, bidixdow haddana ku dhaqay, uma haddana ku shuba dhehe, uma haddana qasala kafayhi, markaasuu labadiisa kaf ayuu halaathan saddex mar dhaqay. Waa qaab kale wa qaabka hore waxaan arki jirnay matan hal mar laisla wada dhaqee, midigta uu hormariyey, kadibna labada gacmood buu haddana midii haddana yusrada haddana ku daray. Marka uu labadii gacmood sidaa u dhaqay, uma qasala kafayhi halaathan, uma qasala kafayhi halaathan, kadibna uma tamadmada, waa luqluqdayo, wastanthara, waa fiifsaday bacda alistinshaaqi waaye. Kadibna uma adkhala yadayhi, labadiisa gacmood buu fi linaa'i weelki geliyey jamiican xaal ay yihiin. Marka dhacmahi waa wada dhaqan yihiin soo maha, wejiga uu dhaqi lahaa. Fa akhada bihimaa bilyadayni, labadii gacmood wuxuu kusoo qaatay xafnatan, qaadid ama cantoob oo min maa'in biyo ah.
Labadii gacmood biyaha kusoo qaata nabigu oo Sayd Cali kusoo qaatay oo min maa'in biyo ah. Kadibna fadaraba bihaa bilxafnati, wuxuu ku shubay calaa wajhihi ayuu ku shubay. Daraba bimacnaa latama ma ahanin, maxaa yeele waa karaahi cinda Ashaaficiya, wejiga biyaha in lagu garaaco waa karaahi waa. Marka daraba culimmadu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa bimacnaa saba almaaa calaa wajhihi laa latamahu bihi. Qariinada tusinaysa daraba bimacnaa saba inay tahana waxaa weeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood weysaqaadka nabiga ka sheekeeyey, laa yadkuruuna fiihi latma, wax latmi ah ama darbi ah kuma aysan sheegin weysada nabiga. Idan marka fayakuunu latmu maxmuulan cala asabi waalifaadati, saasaa laga dhigaa. Marka haddaan sidaa lagu awilin ee daraba waa ku dhuftay oo waa ku garaaca la yidhaahda, lafdigu shaad buu noqonayaa, maxaa yeele jamiicu riwaayadoo dhan baa khilaafsan. Marka xataa laa yakuuna shaadan laa yucmalu bihi intuusan noqonin, in sidaa lagu awilo ayaa fiican. Walidaa latmiga biyaha wejiga lagu dhufta cinda alwuduu lagu dharbaaxay cinda ashaaficiya iyo cinda alxanafiya labadaba waa karaahi. Marka inaan awilno oo axaadiistii kale say u badneed aan ku fasirno waa mid, inaan dhahan lafdigan waa shaadna waa mid. Markastaa in lagu fasira fiican la yidhaha mata bimacnaa saba waaye. Fadaraba ay fasaba biha bilxafnati calaa wajhi, wejigiisa uu nabigu ku shubay. Uma kadibna idan marka fa akhada bihima, meesha marka waxaa ka muuqata sida mustaxabka marka wejiga la dhaqayo labada gacmood weji biyaha in lagu soo qaato waaye, maxaa yeele sidaasaa wejiga istiicaabkiisa ku fiican. Biyo matana muglahu qofku wejiga uu ku camimi karana saasuu ku soo qaadan karaa. Marka in labada gacmood hal mar lagu soo qaato saasaa fiican, waana sida mataqaanaa saaxibulxaawi nafsadiisa shawaaficda ka mid uu sheego. Uma kadib marka uu nabigu wejigii dhaqay alqam, cafwan, uma kadibna alqama, intuu wejiga dhaqayo intaan samaynaa nabigu alqama ibhaamayhi, labadiisa suul wuxuu geliyey maa aqbala wixii soo qaabilay oo soo jeeda oo min udunayhi labadiisa dhegood ah, labadiisa dhegood wixii wejiga xaggooda u soo jeeda ayuu haddana suulashii geliyey. Wejiga marka uu dhaqayo saas nabigu samaynaa calayhi salaatu wasalaam. Uma alqama ibhaamayhi, wuxuu geliyaa nabigu maa aqbala wixii soo jeedoo soo qaabilay oo min udunayhi ka mida haddana nabigu mataqaanaahay ou suulasha ayuu geliyey. Alqama bimacnaa waxaa loola jeedaa wuxuu geliyey fii baatini udunayhi matan iyo cakaarkiiba suulasha nabigu geliyey. Sidaa waa la yidhaahdaa, waa lagu fasiraa. Bacdu mataqaanaa ahlicilmina waxay leeyihiin sidaas lagu fasiraa oo la yidhaahdo nabigu markuu gacmihii labadii biyihii ku wada qaato wejiga ou dhaqay, halkaa dhegahana soo jeedkaa nabigu waa dhaqayo, suulasha wuxuu gelinaya dhegaha, sidaa waa la yidhahdaa. Walidaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay sidaa haddii lagu fasiro, fii hada alxadiidi dalaalatun lima kaana Ibnu Shurayxin yafcaluhu, sidaasuu samay jiro ninka faqiiha, fainahu kaana yaqsilu ludunayni maca alwajhi, haddana wayamsaxumaa udunaynkii aydan haddana munfaridatayni camalan bimadaahibi alculamaa. Culimada qaar baa waxay qabaan dheguhu inay ka mid yihiin qaybtan soo jeedaahi inay wejiga ka mid yihiin, oo markii wejiga la dhaqayo ayagana la dhaqayo, qaybtan dambe oo dhinacan mataan xigtana inay ka mid tahay madaxa, oo markii madaxa la masaxayo la dhaqayana oo la masaxayana, saasaa culamada qaar qabtaa. Isxaaq ibnu Rahawiyhi baa ka mida. Marka Ibnu Shurayx camalan bimadaahibi alculamaa ayuu wuxuu u samayn jiray markuu wejiga dhaqayo maa aqbala min aludunayni wuu dhaqi jiray, ilaa bacdu ahlicilmi sidaa ku tegey, saasuu Imaamu Nawawi leey raximah llahu tacaala. Laakiin shawaaficda saan ku naqaano dheguhu waa mustaqil, madaxana ma raacsana, wejigana ma raacsana, gaar baa loo masaxaa, biyo mataqaanaa jadiidana lagu masaxaa cinda Shaaficiya. Laakiin maadaama kitaabka uu hore shiikhu u soo sheegay inuu dabagelayo fuqahadii shiikha ka horeysay meelihii ma'aakhdi ay wax ka qaateen baa markaan xadiidkani ka mid yahay. Ragga yidhaahda muqadamul mataqaanaahi mata dhegaha qaybtooda horeysaahi wejigaa lala dhaqayaa, qaybtooda dambaysana madaxii ka mid yihiin, ragga yidhaahda baa xadiidkan daliilsada. Sidaa marka lagu fasiraa oo la yidhahdo marka waa mataqaana fuqahada qaar baa sidaa u qaadata waa la yidhahdaa, oo dhegaha qaybtoodan waxay ka mid yihiin wejiga lala dhaqaa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa culamada qaar leeyihiin wa alqama ibhaamayhi, waxaa loola jeedaa jacala ibhaamayhi lilbayaadi aladii bayna aluduni waalcidaari.
Kalluqmati lilfami tuudacu fiihi. Wastadalla bidalika almaawardiyu calaa ana albayaada aladii bayna aluduni waalcidaari min alwajhi kama huwa madhabu shaaficiyi. Ragga kale ragna waxay leeyihin alqama waxaa maanta loola jeeda ibhaamayhi markii labadii gacmood wejiga lagu dhaqo, halkaa dhigaha iyo u dhaxaysa mataanahay iyo halkan u dhaxaysa ayuu mataanay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu Sayd Cali sidaa yiriyo halkaasuu dhaqayay. Halkaasna in la dhaqada wejigay ka mid taha, waa cidaarka in la dhaqa wejigay ka mid taha. Marka ilqaamka loolama jeedo mataqaanaahay farahu dhexda ka gela loolama jeeday. Hadda qofka halkaa markuu dhaqayo afka way ku aadayaan, suulasha way ku aadayaan, sidaana waa la yidhaahdaa. Saasna madhabu Shaafici marka waafaqsan. Uma alqama ibhaamayhi ayuu nabigu geliyey, ayuu Sayd Cali geliyaan leeyahay mataqaanay ma wuxuu ibhaamihi wuxuu geliyey ma aqbala min udunayhi. Labada macnoo taa tiraadaba labaduba waa la qaadan karaa. Uma athaaniyata uma athaalithata. Uma facala nabigu wuxuu Sayd Cali wuxuu sameeyey almarata athaaniyata ayuu mithla dalika sidaasoo kale sameeyo, haddana biyihii wejiga labada gacmood ku soo qaabtay, wa alqama ibhaamayhi mataqaanaa maa aqbala min udunayhi. Uma haddana facala almarata athaalitha ayuu haddana mithla dalika sameeyey. Saddex mar markuu wejiga dhaqay, uma haddana akhada bikafihi alyumna, gacantiisa midig ayuu almaaa biyihii ku soo qaaday, cafwan ayuu qabdatan qaadid ku soo qaaday oo min maa'in biyo ah. Kadibna fasabahaa maxuu ku soo matana qabdadii calaa naasiyatihi foodiisuu ku shubay. Fatarakaha waa ka tega, waa sii daaye, tastanu xaal ay mataqaanay ay dureer matana ay dareersanaysay, qulqulaysana waa leeyahay ama gob ayso si tartiib wax u gob oo u dhibco kale. Biyihii gacanta ku soo qaatay Sid Cali halkan foodahu ku shuba marka fatarakaha markaasoo iska sii daaye, tastanu iyadoo gob aysa ama qulqulaysa calaa wajhihi ku qulqulaysa. Waa ficil aanan weli arkin. Kadib uma qasala diraacayhi dhaqay ila almirfaqayni maca almirfaqayni halaatan halaatan u dhaqay. Marka wejiga marka la dhaqa kadib baa waxaa halkaa biyaha lagu shubaya, marka halkaasaa biyaha lagu shubaya. Marka lafdadan marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa mushkila, fainahu dakara saba cala annaasiyati buu sheegay bacda qasli lwajhi halaathan iyo wa qabla qasli lyadayni in naasiyada biyo lagu shubayo uu sheegay. Fadaahiruna waxaa weeyaan annahaa maratun raabica, mar afaraad inay tahay weyn, saddex mar baa ila wejiga la dhaqay. Wahada khilaafu ijmaaci almuslimiina. Marka fayuta'awalu waxaa lagu awilayaa huu yidhi calaa annahu kaana baqiya min acla alwajhi shayun mataan lam yukmil fiihi halaath, saddexda uusan ku dhammaystirin, faakmala marka bi hadihi alqabda. Saddexdii baa wejiga mataan aan wada camimin, qaybtan baa wax ka dhinaayeen, taasoo ku camimay baa lagu awilayaa huu yidhi. Sidoo kale qaala Shaykh Waliduun Alciraaqi wuxuu yidhi aldaahiru wuxuu yahay annahu inamaa saba almaaa calaa juz'in min alra'si buu ku shubay, waqasada bidalika wuxuuna ula jeeday taxaquqa istiicaabi alwajhi kama qaala alfuqahaau, wainamaa yajibu qaslu juz'in min alra'si litaxaquqi qasli alwajhi. Marka wuxuu sugay mataana midda gacantan biyaha dambe uu nabigu ku shubay waxaa lagu sugayay wejigii inuu dhammaystiran yahay ee mara raabica la dhihi maayo. Saasay marka fuqahadu ku awilaan. Waxaa kaloo jirta xadiid kaloo Imaamu Tabaraani uu soo saaray oo asagu dhahaya sabulmaa'an waxaa sunno ah qofku markuu weysaysto, weysada uu dhammeeyo kadib, hal mar inuu inta biyo soo qaato oo madaxa ku shubto, halkan foodaa ku shubto. Taas xadiidkaa ku soo arooray. Laakiin bayna mataqaanaahay bayna qasli lyadayni iyo wa bayna alwajhi dhexdooda in sabi la sameeyo sidaa unbaa lagu fasirayaa. Waxaa nabigu matana Cali u samaynayay si uu taam yeelo wejiga, waxbaa wejiga ka hara unbaa laleeyahay markaas. Laakiin sidoo kale marka biyaha laga baxo kadib waa sunna in sacabka biyo lagu shubto markaan dhaho weysada ay dhammaato kadib. Kadibna marka uma qasala diraacihi, labadiisa dhudhun u dhaqa markaa uu biyihii halkaa ku shubay kadib, ila almirfaqayni maca almirfaqayni halaatan halaatan buu dhaqay. Kadibna uma masaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay, wa duhuura udunayhi, labadiisa dhegooda daahirkoodana waa uu masaxay. Duhuura udunayhi waxaa loola jeedaa maa adbara minhuma, qaybtan dambe waa marka. Idan marka xadiidku wuxuu faa'iideynayaa saan soo sheegnay ragga qaba uu daliil u yahay maa aqbala min aludunaynina waa min alwajhi, wamaa adbara min aludunaynina waa min alra'si.
Mujeedaa marka waa kala raacsiyaba, waa kala raacsiiyaba. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisa u masaxay, wa duhuura udunayhi, labiisa daahirkood, dhego daahirkoodana waa masaxayo, madaxii uu la masaxay, madaxiiba uu la masaxay. Marka culimada sidaa qabtay xadiidkan daliilsato qaba, udunaynku min ara'si bay ka mid yihiinoo waa lala masaxayaa, baatinul udunayna waxay ka mid yihiin min alweji bay ka mid yihiinoo mata ma aqbala min alwaji waaye, waxaa wejigaa lala dhaqayaa. Saasaa culimada qabtaahi ay xadiidkan ay ka qaateen. Laakiin shawaaficdu waxay leedahay, ay qabaan xadiidkan ku fasirayaan, marka halkan oo Sayd Cali uu leeyahay wa duhuura udunayhi buu masaxay, uu leeyahay Ibnu Cabaas Sayd Cali baa masaxay. Sayd Cali masaxa duhuura udunayhi ou masaxayay maqsuud maaheena, si dimniha masaxaas usoo galay. Maxaa yeelay qofku qaaliban madaxa biyaha kuma camimi karo ilaa inuu inta soo gaarsiiye maahan. Marka looma qasdin ee waxaa loola jeeday madaxa in la camimo. Madaxa in la camimana waxay tegaysaa qaybtan maa adbara min aludunayn in la soo gaarsiiyey marka noqone. Saasay shawaaficdu kuwa mata xadiidkan u qaateen ee ku macnaynayeen ayagu. Laakiin rag salafka ka mid oo fuqahada salafka ka mid sida Shacbi iyo Xasan ibnu Saalixin iyo wagayruhuma min ahli matan min ahli alcilmi baa ayagu qaba maa adbara min aludunayni min alra'si bay ka mid yihiin oo waa lala masaxayaa, waana daahirka xadiidka. Uma adkhala, kadibna markuu intaa sameeya kadib, yadayhi, labadiisa gacmood buu haddana Sayd Cali filmaa'i biyihii keliya jamiican xeel ay yihiin. Fa akhada xafnatan, cantoob ayuu soo qaatay oo min maa'in biyo ah. Fadaraba, haddana waa uu ku shubay, bimacnaa saba waaye, bihaa xafnadii calaa rijlayhi, labadiisa lugood, calaa rijlihi buu ku shubay. Walxaal fiiha mataqaanaahay lugtana annaclu, nacli uu ku sugan yahay, kob kabtii oo ugu jirta oo haddana biyihii ku shubay. Fafatalahaa, markaasuu marmariyey. Wa fii riwaayatin fagasalahaa bihaa bitilka alxafna ayuu matani halkii cantoob waay biyihii buu lugtii kabti ku jirta marmariyey. Uma haddana alukhraa, uma haddana akhada alxafnata alukhraa, cantoobo kaloo biyahu soo qaaday. Fafacala, markaasuu wuxuu sameeyey mithla dalika, ficilka oo horo kaloo lugti kalena haddana fafatalahaa haddana ama fagasalaha hadaa tiradaba kabti baa ku dhex jirta. Qaala marka Cabdullaahi bnu Cabaasin wuxuu yidhi: qultu licaliyin, waxaan ku idhi buu yidhi, wa fi naclayni miyuu nabigu ku dhaqay? Aqsala rijlayna fi naclayni, rijlaahu fi naclayni, waa litacajub, ma nabiga asagoo kabihii u gashan yihiin bow haddana lugihii nabigu dhaqay? Qaala Cali wuxuu yidhi: wa fi naclayni buu nabigu ku dhaqay. Qaala haddana wuxuu yidhi Ibnu Cabaasin: qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa fi naclayni miyuu nabigu ku dhaqay? Qaala wuxuu yidhi: wa fi naclayni buu ku dhaqay. Qultu haddana, qaala haddana Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, wa fi naclayni maa ku dhaqay? Qaala wuxuu yidhi: wa fi naclayni buu ku dhaqay yidhi. Marka tacajub waaye intaasoo dhan. Wa fi naclayni buu ku dhaqa buu leeyahay. Marka in la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabaas marka uu la yaabay kabaha dhexdooda wax lagu dhaqayo oo biyihii mataane nabigu kabihii haysta lugaha uu dhaqayo, waa uu la yaabay, saasaa la yidhaha waa tacajub. Laakiin in la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabaasin baa arrintaa la tacajubay, iyadoo mataana kabaha in cagaha iyo kabahii in laysku dhaqaahi sideeday mushkil u tahay, haddana in la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabaasin su-aashan faraha badanne litacajub uu u yidhina, iyaduna waa mushkil. Lima waxay mushkil u tahay? Cabdullaahi ibnu Cabaasin isagaa nabiga ka wariya nafsadiisu nabigu inuu lugihiisa dhaqay ayagoo asagoo kabihii haysta. Waxaanu noogu imaan doonaa baabulwuduu'i maratayni. Isagoo marka ula yaabaya, marka isagaabaa nabiga ka wariye. Waxay marka culammadu ku daaweyn ay yidhahdaan waxaa laga yaabaa fii dalika alwaqti inuu hilmaansanaa waxuu nabiga ka wariyey oo saas darteed marka ula tacajuba, taasaana roona in la yidhahdo markaasuu hilmaansanaa. Laakiin nabigu inuu asagoo kaba haysta oo weysaystay oo cagaha ku dhex dhaqay, Ibnu Cabaas isagaa nabiga ka wariya. Ama matane sidee kabaha loogu dhex dhaqay? Marka sidee kabaha loogu dhex dhaqay? Bacdu ahli alcilmi kaalimaami Albukhaariyi wagayrihi waxay leeyihin xadiidkani gaslu rijlayni fi nacli waa mushkil, marka xadiidku waaba munkar bay leeyihin. Ragga qaarna waa mansuuq bay maraan, laakiin waa la awili karaa. Haddii la awilana macnuhu marka muxuu noqonaa? Wuu fiicnaanaya. Maalan haddii xadiidka darajadiisaan u tegi doonaa, xadiidka uu haabit noqdo, waxaa lagu ximbaarayaa xafnada nabiga uu soo qaaday dakhalat ilaa daahiri alqadami wa baatinihi. Intaana unbaa wasqadka laga raba soo ma? Lugta baatinkeeda iyo daahirkeeda biyuhu inay gaaraan baa la rabay, ama kabha ku dhex jirto ama bannaan hataa la soo ma? Intaa inay gaareen baa lagu ximbaarayaa. Sidaana Imaamu Alkhadaabi baa ku awilay.
Iyo mataqaana Ibnu Raslaan labadaba, laakiin Khadaabi baa uga horreeyey. Weliba waxay leeyihiin biyuhu inay daahiru lqadam matana wa baatinihi ay gaareen, waxaana sii tusinaya fafatalahaa wa fii riwaayatin faghasalahaa, gacantii baa lala gaarsiiyey. Marka mujeeda fafatalahaa waa marmariyey, soo saas maahan? Fafatalahaa waa marmariyey, waa dalkii waa marmariyey. Marka waxay leeyihiin biyaha kabti way gacanta ku dhex jirto, laakiin kabti cagtii oo dhan biyihii way wada gaareen, intii laga rabo way gaareen bay leeyihiin. Saasay ragga qaar ku fasiraan, saasaana fiican rona islada in lagu wado marka. Laakiin daahirka kale waxaa waye ishkaal baa ka muuqdo, ragga qaar xadiidka iyo munkar ba uga dhigeenba waaye. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, xadiidkan buu xoojinayaa, xadiidkan wuxuu ku haystaa uma masaxa ra'sahu wa duhuura udunayhi bikayri cadadin mujada, taasoo marka sii xoojinaya oo masxigii maratan waaxidan ba wadaay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi waxadiidu Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj xadiidkiisii can Shaybata uu ka wariyey yushbihu xadiidka Ibnu Jurayj xadiida Caliyin haada aw shabaha fii bacdi almacaani ayuuna ka shabaha. Xadiid Ibnu Jurayj uu leeyahay oo laftigiisa Cali laga wariyey, laakiin Ibnu Jurayj can Shayba uu u maro ilaa Cali inta laga gaarayo, xadiidkaasi xadiidkan hadda aan taagannahu fii bacdi almacaani ka shabaha. Macaanidaasna wuxuu ula jeedayaa annahu masaxa maratan waaxida. Qaala Abu Daawuuda waxau yidhi waxadiidu Ibnu Jurayjin, xadiidka Ibnu Jurayj marka waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i baa soo saaray fii sunanihi, Bazaarna fii musnadihi buu ku soo saaraa isagoo mawsuula. Wa xadiidu Ibnu Jurayjin can Shaybata uu ka wariyey yushbihu xadiidkaasu xadiida Caliyin haada ayuu fii bacdi almacaani ka shabahaa. Macaanidu marka noo soo saaraa marka waxau leeyahy liannahu shaaniye qaala fiihi fii xadiidi Shaybata Xajaaj ibnu Muxamedin wuxuu ka yidhi raawiyan xaalu yahay mid ka warinaya can Ibni Jurayjin ka warinaya, wuxuu yidhi wamasaxa Caliyun bira'sihi maratan waaxida ayuu masaxay. Meeshuu ka jab halkaas uga rabaa mujeeda marka Ibnu Jurayj xadiidka waxaa ka qaadaya Xajaaj ibnu Muxamedin baa ka qaadaya. Marka Xajaaj ibnu Muxamedin Almasiisi oo Ibnu Jurayj ka warinaya baa xadiidka Ibnu Jurayj Shayba uu ka wariyey, waxau yidhi waxaa ku jiray wamasaxa maratan waaxida. Wuxuu yidhi waxadiidu Ibnu Jurayjin can Shaybata uu ka wariyey yushbihu xadiidkaasu xadiida Caliyin hada liannahu sha'niye qaala fiihi fii xadiidi Shaybata Xajaaj ibni Muxamedin wuxuu ku yidhi raawiyan isagoo ka warinaya can Ibni Jurayjin wamasaxa Caliyun bira'sihi maratan waaxida. Marka Xajaaj ibnu Muxamedin baa Ibnu Jurayj ka warinaya. Xajaaj weliba riwaayadan waxaa ku waafaqsan oo ku mutaabicin la Abu Caasim cinda Albazaari ayaa ku waafaqsan. Waxaa markaa noo gelayaa Xajaaj mata ninka la yidhaha Ibnu Jurayj riwaayadiisa waxaan ogaanay mata riwaayatu Xajaaj ibni Muxamedin can Ibni Jurayjin inay shabahayso riwaayata xadiidkan Cali, kana shabahayso fi ana almasxa inuu yahay mara waaxida. Ibnu Jurayj baa marka khilaaf ardadiisa iskhilaafeen. Marka xadiidka aan leenahay waxaa wasliyey Imaam Albazaariya, waxaa wasliyey aan dhahayna Nasaa'i, ardadii baa iskhilaafeen. Khilaafkaasi marka wuxuu keenayaa bacdu talaamiidi Ibni Jurayj inay dhaheen masaxa ra'sahu halaathan, taasoo marka diidaya marka uu daciifo rabaa musanifku. Wuxuu leeyahay marka waqaala Ibnu Wahbin wuxuu yidhi waa Maxamed ibnu Wahbin ninkaan niqina wa mataqaanaahay fiihi fii xadiidi Caliyin wuxuu ku yidhi raawiyan xaalu yahay asna mid ka warinaya can Ibni Jurayjin, Xajaaj buu lamid yahay mahano, wuxuu yidhi wamasaxa Caliyun bira'sihi halaathan, Cali saddex mar buu madaxiisa masaxay. Marka xadiidkii aw sheekhu xadiidkan ku aw mataana waa ku macno uu dhahay baa labay noqda waay. Ibnu Jurayj Muxamed ibnu Xajaaj ibni Muxamedin iyo Abu Caasimin waxay ka wariyeen annahu masaxa maratan waaxida, baynamaa Ibnu Wahbin Ibnu Jurayj uu ka wariyey annahu masaxa bira'sihi halaathan. Labada riwaayana waxaa musanifku uu leeyahy waxaa raajixa riwaayada Xajaaj ibni Muxamedin iyo wa Abu Caasimin can Ibni Jurayjin oo ah masaxa maratan waaxida. Lima mar Ibnu Wahbi waa laga badan yahay, raggaasaa badan. Marka labaadna waxaa la yidhaha Ibnu Wahbin yudacafu fi bni Jurayjin liannahu rawaa canhu wahuwa saqiirun. Saasuu marka wuxuu leeyahay darafkan masaxa bira'sihi maratan waaxidan baa raajixa, wahuwa yushbihu xadiida Caliyin aan haddaan marayno, saasuu ula jeedaa musanifku. Marka wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Jurayjin waxaaba ruwaadda ha isku khilaafto, Oo Muxamedna ha ka wariyey Ibnu Jurayj maratan waaxida, Ibnu Wahbina ha ka wariyey saddex mar baa la masaxaye. Xadiidka Ibnu Jurayjin baa aqwaa. Waxaa kaloo qawida uu ka helayaa liannahu yushbihu xadiida Caliyin almadkuurna waa ka helayaa. Laakiin taa quwada ah takraarka masaxa la takraariyay nafsadiisu Cali iyo keyrkiisaba way wariyeen in mataana masaxa saddex laga dhigo, taa isku miday ku noqonayaane. Cilada ugu weyn waxaa weeye Ibnu Jurayj xadiidka Ibnu Wahbin inuu Ibnu Jurayj ka wariyay isagoo yar lagana badan yahay, taas waa waayahay. Xadiidka marka guud ahaan waa xadiidkii hore, kan uu musanifku u keensaday mataan taqwiye maahane, kii hore oo ishkaalka badan uu ku jiray, ishkaalkaa waan ka soo wada jawaabnay, meelo fara badan oo mushkilaha ku jiray. Fadaraba bihaa calaa wajhi mushkilka bay ahayd, uma alqama ibhaamihi mushkil kale ahayd, soo maha? Waxaa kaloo mushkil ahaa ma taqaanahay wa fiiha annaclu fafatalana mushkil bay ahayd, laakiin dhammaanteed waxaan ku fasirnay sida xadiidka la waafaqsan. Sidaa daraaddeed xadiidkan Ibnu Khusaymata iyo Ibnu Xibbaana labadaba way saxiix yeeleen xadiidka. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي ثقة عابد عن مالك بن أنس إمام دار الهجرة عن عمرو بن يحيى المازني ثقة عن أبيه وأسنى كورنيا من ثقات التابعين. يحيى أيا أبي سليلة متى يحيى المازني وكوري من ثقات التابعين أنه أبكاسي قال أبكاسي لعبد الله بن زيد بن عاصم وسحابي وحكيري، وهو عبد الله بن زيد جد عمرو بن يحيى واي، أما وهو رجل كسائل كان ولا كرا جد عمرو بن يحيى واي. مشان خلاف بدن با كجرا من هو السائل لعبد الله بن زيد؟ Ragga qaar waxay dhaheen Cabdullaahi ibni Zaydin ninka wax weydiiyey waxaa weeyaan Yaxya Almaazani, Yaxya bnu Cumaarata ibni Abi Xasanin Almaazani. Waana sida halka noo muuqata, soo maha? Annahu abkaasaa la yidhaha Camru bnu Yaxya, Yaxya mata ibnu Cumaarata. Ragga qaar saasay dhaheen. Ragga qaarna waxay dhahaanba qiila licabdillaahi bni Zaydin oo la majhuuliyo. Ragga qaarna waxay ka dhigaan rag kale ka dhigaan. Marka khilaaf baa ku jira meeshaan. Marka hadda riwaayada aan taagana waxaa weeyaan saa'ilka Cabdullaahi bni Zaydin wax weydiinaya waa Yaxya Almaazani. Daahirku saas waa, soo saas maahan? Sidaa saasaa Imaamu Shaafici nafsadiisu fi lummi can Maalikin, ilaa ardadii Maalik uu ka mid ahay imaamku, saasuu ku wariyey. Sidoo kale riwaayatu Cabdullaahi bni Maslamata bni Qacnab iyaduna sidoo kale wa taan maanta taagannahay. Riwaayatu Cabdullahi bni Maslamata iyo riwaayatu Shaafici fi lummi labaduba waxay leeyihiin saa'ilka licabdillaahi bni Zaydin waa abka, waana labada shaykh oo ardada Imaamu Maalik ugu awooda badan wa Shaafici iyo Cabdullaahi bni Maslamata ibni Qacnabin Alqacnabi. Riwaayo kalaa jirta oo Maalik laga wariyey, Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani baa ka wariya. Isagu wuxuu ka dhigaa marka wuxuu leeyahay can Maalik buu ka wariyaahe: xadatanaa Camrun wa Camru bnu Yaxya can abiihi can jaddihi, ujeeda can jaddihi Abaa Xasanin. Jadkaasaa marka saa'il ah licabdillaahi bni Zaydin. Saas Moxamed ibn Xasan Ashaybaani ayaa sidaa Imaam Maalik uga wariya. Sidoo kale sidaas waxaa kaloo ku wariya Macn ayaa asna xadiidka wuxuu ka qaadaa fii riwaayatihi can Camrin can abiihi Yaxya annahu samica Abaa Xasanin waana jaddu Camri bni Yaxya. Marka ninka la yidhaha mataana ninka la dhihi jira Macni iyo ninka la yidhahdo Moxamed ibn Xasan Ashaybaani labaduba waxay Maalik ka wariyaan saa'ilku inuu jad yahay can abiihi can jaddihi annahu jadkaasi qaala licabdillaahi bni Zaydin, wa huwa matana saa'ilkaasuna marka wuxuu noqonayaa jaddu Camri bni Yaxya, toosoo markaas u noqona jaddu Camri bni Yaxya. Labada riwaayaba waa la sheegaa. Marka riwaayo saddexaad jirta lafteeda waxa uu leeyahay ninka la yidhaha oo wariyay Sulaymaan ibnu Bilaalin, riwaayada Bukhaari baaba soo saaraba. Uu leeyahay xadiidka waxa wuxuu leeyahay Sulaymaan ibnu Bilaalin: xadathanii Camru bnu Yaxya can abiihi qaala kaana cammii waa camu Camri bni Yaxya, yacni Camru bnu Abi Xasanin adeerkiis ah baa wuxuu ahaa buu leeyahay kaana wuxuu ahaa qaala licabdillaahi bni Zaydin inuu ku yidhi akhbirnii. Marka taasina way jirtaa oo Camru bnu Yaxya can abiihi abka adeerkiis inuu saa'ilka ahaana way jirtaa.
Camru bnu Yaxya awowgiis inuu saa'ilka ahayna way jirtaa, labadaba way soo arooreen. In la ibhaamiyana sidoo kale way la qiila lahu lizaydin waxaa lagu yidhi, intaba marka waa la sheegaa. Laakiin xaafidku wuxuu ku jamciyey Cabdullaahi bnu Zaydin marka wax la weydiinaya waxaa joogay jadku, horta waa joogay Camru bnu Yaxya can abiihi can jaddihi, goobjoog buu ahaa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa Camru bnu Yaxya nafsadiisa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa Camru bnu Yaxya aabbihiisoo Yaxya Almaazani ah. Marka waxaa joogay goobta Cabdullahi bnu Zaydin wax lagu weydiinayo, waxaa joogay matana, waxaa joogay ninka la yidhahdo mataqaanaa, waxaa joogay Abulxasan Alansaari oo jadka ah, wiilkiisa Camru bnu Yaxyana wuu joogay. Waxaa kaloo joogay Yaxya bnu Cumaarana wuu joogay. Saddexdu marka way joogeen, Yaxyana wuu joogay, mataqaanaahay awowhuna wuu joogay, iyo ninka kaloo aan leenahay mataqaanaahay uu yidhi adeerba i ahay uu leeyahay. Saddexduba meeshay joogeen. Marka hadday wada joogeen, marba kii loo nisbeeyo marka waa loo nisbay karaa. Oo wuxuu leeyahay xaafidku, wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo ninka saa'ilkaahu waxaa weeyaan, haddii la ninka saa'ilka waxaa weeyaan, haddii la yidhaahdo Camru bnu Abi Xasanin haddii loo nisbeeyo, isagaa wax weydiiye, waa mata ninka hadda meesha noogu matan awowaha ahe, wuxuu leeyahay waa loo nisbay karaa. Waxaan leeyahay Camru bnu Yaxya, Yaxya haddii loo nisbeeyo isagaaba saa'ilkii xaqiiqada ahay oo leeyahay waa loo nisbay karaa. Awowihiis haddii loo nisbeeyana waa cala almajaaz, adeerkii haddii loo nisbeeyana waa cala almajaaz. Marka mid kastoo loo nisbeeyaba waa matan waa loo nisbay karaa uu leeyahay. Waxaa aad u faahfaahinaya badliga, qofka heli kara ama haysta badliga ku fiican. Wa huwa marka haddaan rabna waxaan u celinaynaa abka oo ah Camru bnu Yaxya aabihiis, haddaan rabna waxaan u celinaa jadka, haddaan rabna ibnu camka baan u celinaa. Saddex marka meesha taagna. Wa huwa saa'ilkiina mataana jaddu Camri bni Yaxya waaye. Jaddu Camri bni, haddaan dhahno jaddu Camri bni Yaxya, waxay ku sii fiicanta inaan dhahno jadki marka aan ka dhigno can abiihi can jaddihi annahu jadkaasi qaala licabdillaahi bni Zayd bni Caasimin, wuxuu ku yidhi, wa huwa saa'ilka jadkaahuna waa jaddu Camri bni Yaxya waaye, hal tastadiicu, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zaydin ba wuxuu ku yidhi, hal tastadiicu, ma awoodaa, an turiyanii, inaad itusisid, kayfa sidii kaana rasuulullahi uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yatawada'u, inuu weysaysanayo? Faqaala markaas Cabdullahi bni Zayd wuxuu yidhi: nacam, waan ku tusi karaa huwa. Fadacaa Cabdullaahi bnu Zaydin baa marka wuxuu u yeertay biwaduu'in, biyo ayuu u yeertay weyso. Faafraqa almaa'a calaa yadayhi buu ku shubay, faqasala yadayhi ay kafayhi, labadiisa kaf buu saddex mar dhaqay. Uma tamadmada wastanthara, wow luqluqda biyihii wuuna soo fiifsaday. Alaaan ثلاثanna waa tamadmuday, saddex saddexna waa soo fiibsaday. Kadibna uma qasala wajhahu ثلاثan buu dhaqay. Uma qasala yadayhi, labadiisa gacmooduu maratayni maratayni dhaqay, ila almirfaqayni maca almirfaqayni. Uma masaxa ra'sahu biyadihi buu ku masaxay, walam yadkur cadadan. Faaqbala bihimaa bilyadayni ayuu madaxii qaabiliya, waadbara, waana soo jeediye, waa soo dib jeediye labadii gacmood. Faaqbala bihimaa waadbara, tafsiirkeeda marka waa kanaha. Bada'a bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta la hormariya ayuu bilaabay. Uma dahaba, wuxuu la aaday, bihimaa bilyadayni ilaa qafaahu, qadaadkiisuu la aaday. Kadibna uma radahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu soo laabtay, ila almakaani, makaankii, alladii makaankaasoo bada'a minhu, makaanka xaggiisuu ka bilaabay. Kadibna uma qasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Marka sida ugu habboon ee matan ee wejiga matan madaxa loo masaxaahi, si madaxa dhan loo camimo, loo gaarsiiyo matan biyaha loo gaarsiiyo, waa sidaan, waana mustaxab biitifaaqi alculamaa'i. Sidaana ugu fiican in labada su'aalka inta la saaro xagga la geedan la soo celiyo, saasaa ugu fiican. Xadiidka wuxuu kaloo ku jirta dalaalo kalaa ku jirta oo ah inay bannaan tahay mukhaalafatu alacdaa wa qasli bacdiha halaathan wa bacdiha marataynna way ku jirtaa ugu, waana daliilka musanifku karbiya waaye. Uma masaxa bira'si ra'sahu biyadayhina wuu karbiyaa maratan waaxida. Labadaba xadiidka way ku jirtaa. Marka waa jaa'iz sifadan in qaar xubnihiina saddex saddex laga dhigo, qaarna laba laba dhigo, waa jaa'iz, waana saxiixun bilaa shakin. Laakiin mustaxabku afdalku muxuu yahay? Atathliithu. Nabigu laakiin calayhi salaatu wasalaam hadda wuu khilaafay, wuxuuna u khilaafay isagu sidaana fii xaqihi nabiga ku fadli badan. Maxaa yeele sida nabigu wuxuu u samaynayaa bayaanan liljawaazi, lianna albayaana waajibun calayhi. Nabigu markaan diin ahaan iyo tashriic buu u wadaa saana inay bannaan tahay.
Laakiin annaga fii xaqina mar walba waxaa ku fadli badan tatliidka ayaa ku fadli badan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد ابن مسرهد ثقة حافظ قال حدثنا خالد بن عبد الله الواسطي ثقة ثبت عابد أحد العلماء عن عمرو بن يحيى المازني ثقة عن أبيه من ثقة التابعين عن عبد الله بن زيد بن عاصم بهذا الحديث أيو وريي، بهذا الحديث أيو وريي. يا رواية دوتها صح، خالد أوت انت كلو اسكا وافقسن صار لا خالد مركا وحو متابعينا مركا مالك متابعين أساس. روى خالد بهذا الحديث حديث مالك أيو وريي. وقال خالد مركا وحوري في روايته وزيادة أو قبيل فمضمض عبد الله بن زيد باللغلقضي واستنشق من كف واحد بو كاستنشاق كان اللغلقضي وجمع مجدد هل gacan buu soo qaaday, biyihii ku soo qaaday, qaar ka midana waa ku luqluqday, qaar ka midana waa ku istinshaaqay. Yafcalu dalika arrinkaasuu alaaan saddex mar marka samaynayay, waana sida afdalka ahoo mataqaanaa Imaamu Nawawi aw qultu yidhaha fi lmanhaaj masaladu yidhaawa. فمضمض عبيد الله واستنشق من كف واحد يفعل ذلك ثلاثا. ثم ذكر خالد كن بنو علينا سر ودوته. ثم ذكر خالد وحو شيغي نحوه نحو حديث مالك انت كل حديث مالك ولا مده، لكن ما انت وحو حديث كزيادية جمع كان بو كف كزيادية واي. حديث كنا واكي هوران صمرنا والصحيح. وحو كزيادية الجمع بين المضمضة والاستنشاق صدح مرين لسمية كزيادية. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح المصري ثقة قال حدثنا عبد الله بن وهب بن مسلم المصري ثقة حافظ عابد عن عمرو بن يحيى عن عمرو بن الحارث المصري ثقة فقيه حافظ أن حبان ابن واسع بن حبان صدوق من صغار التابعين حدثه عمرو بن الحارث وحو الشيخ أن أباه واسع وأنا صحابي حدثه أنه الشيخ أنه سمع عبد الله بن زيد أنه مغلي بن عاصم المازني يذكر أسو الشيخ أنه عبد الله بن زيد رأى رسول الله إنه أرك صلى الله عليه وسلم فذكر وحو الشيخ إنك اللي هذا ما تغناه وضوءه فذكر وحو كشيكي عبد الله واي وضوءه وضوء النبي بو كشيكي. وقال عبد الله وحو يري ومسح النبي صوبا رأسه مدعيسا بماء بيوكم مسح ماء غاسو غير فضل يديه لبديس قعمود أما قعمه سوحي كسو هري عن أهين. Markii mataqaanay madaxa uu nabigu madaxa uu masaxay bimaa'in buu ku masaxay غayri fadli yadayhi labadiisa gacmood bihii kasoo hara aan ahayn, bimacnaa maa jadiidu usoo qaaday markuu madaxa masaxay. Waqasala rijlayhi labadiisa lugoodna wou masa uu dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaha matani Cabdullahi ibn Zaydin xataa anqaahumaa ilaa uu nadiifiyey ayuu dhaqay. Marka mataqaanay marka wamasaxa ra'sahu madaxiisa ayuu masaxay bimaa'in buu ku masaxay gayri fadli yadayhi waqasala rijlayhina wuu dhaqay xataa anqaahumaa ilaa uu dahiray. Xadiidka Muslim baa soo saaray, xadiidka waa saxiixo, Imaamu Muslim baa xadiidkan soo saaray. وبه إليه قال رحمه الله تعالى قال وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل الشيباني إمام ثقة حافظ فقيه قال حدثنا أبو المغيرة عبد القدوس ابن الحجاج الخولاني ثقة قال حدثنا حريز بن عثمان الرحبي ثقة ثبت رمي بالنسب من صغار التابعين قال حدثني عبد الرحمن بن ميسرة الحضرمي مقبول من أوساط التابعين قال سمعت المقدام بن معدي كربة الكندية رضي الله تعالى عنه قال متى إنه يربان مغلي أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء بفتح الواو بيويس يا نبي الله كان فتوضأ أي شرع فشرع النبي وحقود قالي متى ويس قد بقالي. فغسل يديه وكفيه لبديس كف بو نبي ثلاثا سدح مرنقي وغسل وجهه ثلاثا ثم غسل دراعيه ثلاثا ثلاثا كدبنا ثم تمضمض النبي صبني ولغلغضي واستنشق وانا سندارسدي ثم مسح برأسه مدحيس النبي مسحي وأذنيه بو مسحي ظاهرهما ظاهر كودو مسحيو بالإبهام أيوكم مسحي ظاهرك وباطنهما ومسحه بالسبابتين وكم مسحه فرها لقلنا ظاهر كان لبدا متى نصول بالغ مسحيا. Xadiidkan waxaa ku jira tartiib la'aan. Gasala wajhahu halaathan thuma qasala diraacayhi halaathan thuma tamadmada wastanshaqa. Xagee la geeyey?
Masxii bisaa ka horeeyaba, kafaynkuu dhaqday nabigu, wejiguu dhaqay, gacmihiibuu dhaqay, kadib maa la luqluqanaya. Xadiidka marka waxaa daliilsada culimada qabtaahi tartiib, atartiib fi lwuduu waajib maahan. Culimada qabta ayaa daliilsada. Annaga madhabkana saad ogsoontihiin mataqaanay tartiibku waa waajib, in la kala hormariyo waa waajib. Shaafici isagu wuxuu qabaa wujuubu tartiibi fi larkaani, maxaa yeele wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yatawada ilaa murataban. Haddii tartiibka uusan waajib ahaynna fii bacdi alawqaati buu ka tegi lahaay, bayaanan liljawaazi buu uga tegi lahaa, sida fii bacdi alawqaati ba tathliidka nabigu uga tegey maratan waa la arkay, laba waa la arkay. Marka maadaama sidaa ay tahay, wuxuu leeyahay imaam Shaafici tartiibku waa waajib. Midda kale, xadiid kale waxaa jira Nasaa'i aan kusoo marnay, nabigu leeyahay alayhi salaam: ibda'uu bimaa bada'a Allahu. Tartiibta aayadda lagu socaha. Marka ragga qaar baa waxay qabaan tartiibku waajib maahan. Xadiidkan bay mataa raggaasi ay markay daliilsadaan. Ragga qaarna waxay leeyihiin riwaayadani waa shaada, walaa tucaaridu ariwaayata almaxfuudata alatii fiiha taqdiimu almadmadati walistinshaaqi calaa qasli lwajhi, kama horamiyaa kartana way qabaan ragga qaar baa dhahaya. وعلى كل حديث كان حافظك في التلخيص وأكو تحسينية، وحسنه النووي في المجموع، نووي تحسينية من الإمام النووي، وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمود بن خالد بن أبي خالد ثقة، ويعقوب بن كعب بن حامد ثقة الأنطاكي. لفظه هذا الذي سيأتي لفظه لفظ يعقوب واي. محمود بن خالد إيه يعقوب والشيخ وكورنا إياه لفظ ونو كين دوناه، هذا اللفظ الذي سيأتي لفظه لفظ يعقوب واي. أما محمود بن خالد بالمعنى هو مصنف كحوغ ورينيا. قال لبض وحيدهن: حدثنا الوليد بن مسلم القرشي ثقة، لكنه كثير التدليس والتسوية، وقد صرح بالسماع عند الطحاوي فزالت شبهة تدليسه. عن حريز بن عثمان وكوري الرحبي ثقة رمي بالنصب من صغار التابعين. عن عبد الرحمن بن ميسرة مقبول من التابعين. عن المقدام بن معدي كرب رضي الله تعالى عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga suban arkoo توضأ weysaystay. فلما بلغ nabiga suban markuu gaaray مسح رأسه markuu gaaray وضع كفيه labadiisa kaf nabiga suban على مقدم رأسه madaxiisa qaybta la hormariyay uu saaray. فأمرهما markaasuu mariyey حتى بلغ القفا ilaa qoortii uu gaaray. Kadibna ثم ردهما إلى المكان buu u soo celiyey الذي makaankaasoo بدأ منه makaanka xaggiisa بدأ uu ka bilaabay, الذي makaankaasoo بدأ منه makaanka xaggiisa uu ka bilaabay. Qaala Maxmuudun waxau yidhi, waa shaykhu lmu'alif ogow, qaala Maxmuud ibnu Abi ibni Khaalidin waxau yidhi: qaala Alwaliid ibnu Muslimin wuxuu yidhi: akhbaranii Xariizun. Qaala Alwaliid ibnu Muslimin wuxuu yidhi: akhbaranii Xariizun. Maxuu ilaalina musanifku? Waliid inuu mudalis yahay ogyahay sooma? Riwaayada mataqaanaahay ninka la yidhahda mataqaanaahay Yacquubna waa can Xariizin ba uga wariyey. Waxuu markaana tusinayaa in xadiidka mataana ninka la yidhahda Waliid oo mataa lafdul ikhbaar uu la yimid waayay. Xadiidkana xaafidku fi talkhiis buu ku taxsiiniyey, wasakata canhu alishbiiliyu musaxixan lahu waxasanahu Nawawi. Xadiidka uu taxsiiniye waaye. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. Xadiidkana waxaa laga qaadanayaa kayfiyada wax loo masaxayo, waana kayfiyada ugu fadli badan saan soo marnayo, mustaxab bilitifaaqi ah. Wabihi ilayhi qaala raximahu llah: حدثنا محمود بن خالد بن أبي خالد ثقة، وهشام بن خالد صدوق، المعنى واحد ولفظهما مختلف. Isku macno bay wariyaan laakiin alfaadu iskhilaafsan yihiin. Qaala labadaba waxay dhaheen: xadathana Alwaliidu baa noo warramay ay dhaheen, bihada lisnaadi ba ayuu mataanahay ayuu ku wariyey. Yaa marka riwaayadan wata? Hee, riwaayadda yaa wata markaan? Tii hore Waliid yaa ka warinaysa? Dariiqa hore laba qofaa ka wariysa soo laba wata markaas. Maantana waxaa ka warinaya Waliid ninka la yidhaahdo, laba kale ka warinaya. Idan marka waxaan leenahay: waqaala kullun minhumaa xadathana, qaala waxay dhaheen: xadathana Alwaliidu bihada alisnaadi, sanadkan almadkuuri lasoo sheegay ayuu wax noogu sheegayo. Waliid wuxuu ku wariyey sanadkii madkuurka oo ahaa can Xariis ibni Cuthmaan Cabdiraxmaan can Miqdaam, saasuu ku wariyo. Waqaala kullun minhumaa oo ah Maxmuud ibnu Khaalidin iyo Hishaam, labada mid ka midaba wuxuu yidhi: wamasaxa nabiga subani biudunayhi ayuu masaxay, daahirihimaa daahirkooda ayuu masaxayo, biibhaamayhi ayuu ku masaxay, wa baatinihimaana wuxuu ku masaxay mataana bisabaabatayhi iyaguna ku masaxay.
Zaada Hishaamun, wuxuu asagu ziyaadiyey ou kala ziyaadiyahay, Maxamuud ibni Khaalidna uusan sheegin. Wa adkhala asaabicahu, farihiisa oo sababateynkaa loola jeedahay, fii simaakhi udunayhi, labadiisa dhigood mataqaana cakaarkooda ayuu geliyey. Waa ziyaado mujeeda, sababateynkaa la gelinayaa, macaadifta ligta lagu laalaabayaa, waa sidii fuqahada ummadda ay bartay. Kadibna ibhaamka halkaa lasoo marinayaa oo mataqaana daahirka lasoo marinayaa. Marba haddii xadiid la joogo, aclamu nnaasi waxaa weeyaan alfuqahaa waaye. Marba min xaythu almacna haddii la joogo, ama kitaabka Qur-aanka la joogo ama sunnaha la joogo, maxaa loola jeedaa? Fuqahaa iskale, fuqahaa iskale, saasuu dhihi jiray Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala. Xadiidka xaafidku wuxuu yihi isnaaduhu xasanun. Wa bihi ilayhi qaala raximah Allahu tacaala xadathana Mu'ammal bnu lfadl bni Mujaahidin saduuqun alxaraani qaala xadathana الوليد بن مسلم بان ورموري ثقة لكنه كثير التلديس قال وحوري، لكن ما أنت حدثنا ما أجد عبد الله بن العلاء بن زبر ثقة قال وحوري حدثنا أبو الأزهر بان ورمي المغيرة بن فروة أها مقبول من التابعين، ويزيد بن أبي مالك ونور رمي يزيد بن عبد الرحمن بن أبي مالك صدوق ربما وهم، أن معاوية رضي الله تعالى عنه توضأ للناس litacliimi الnaasi, dadka tacliimintooda iyo waxbaridooda aw Sayd Mucaawiya uu weysaystay. Waxuuna u weysaystay kamaa sidii ra'aa rasuula Allahi uu ku arkay sala Allahu calayhi wasalam yatawada'u, nabigu isagu uu weysaysanaya. Marka litacliim naas u weysaystay nabiga tamataa weysaysigiisii iyuuna ummadda barayay. Falamaa balaqa Mucaawiyatu, marka uu gaaray ra'sahu, masxa ra'sihi marka uu gaaray, warafa qarfatan, soo darsasho ayuu biyi ayuu soo darsado oo min maa'in biyo ah. Fatalaqaahaa, markuu midig soo darsada, marka fatalaqaahaa wuxuu ka horgeeya bishamaalihi, midig bidixdiisa wadana ka horgeeyay, biyihii buu soo darsaday, kadib wadana bidixda kula qabtay. Farafacahaa, markaasoo koryeelay, xataa wadacahaa ilaa qarfadii ou dhigay, bimacnaa sabahaa loola jeedaahi, calaa wasadi ra'sihi, madaxiisa bartamihiisa ilaa ayuu biyihii ku shuba, laba gacmood iskula qabtay si usii daadan, xataa qadara almaau, ilaa biyihii ay dhibceeno madaxa ay ka soo daataan, aw amase wuxuu yihi kaada almaau owsigo yaqduru inuu dhibco. Markii masxi la gaaray, gacanta midigta uu biyo badan ku soo qaatay, tanuu kula qabtay, madaxuu markaa ku shubay ilaa madaxii biyo kasoo daada tageenba ama kasoo daateen. Kadibna uma masaxa, wou masaxayo, markaas kadib masxigi bilaabay. Min muqadamihi, muqadami ra'si ayuu laga bilaabay oo masaxay, ilaa mu'akharihi inta laga gaarayo, wa min mu'akharihina waa masaxay laga bilaabo ilaa muqadamihi. Marka dambe la soo celinaya waa mujeeda saasoo uu masaxa buu leeyahay. Marka xadiidkan qaybtan marka ah biyaha faraha badanna madaxa in la saaro, xataa wadacahaa calaa wasadi ra'sihi. Xadiidkan culimada qaar baa waxay leeyihiin ka qaateen, waxay leeyihiin waxaa suurtagala in waxaa loo daliishadaa qofka mutawadi ahu madaxiisa hadduu dhaqo badala masxihi jaaza. Ila biyo fara badan in gacanta lagu soo qaaday lagula celiyo ee madaxa lagu shubo waa kala ghasli, masxi waa ka weynta. Xadiidkan marka culimada qabta qofka mutawadi ah meesha uu madaxiisa uu masixi lahay hadduu dhaqo waa bannaantaha daliisada, oo waxay leeyihiin waxay lamid tahay kamaa low ingamasa fii maa'in ajza'ahu, hadduu dahaarataynka qofka uu niyeyso hadduu biyo dhex galo mataana dad laba dahaare qofku waa heli jiriyey hadduu rabi uusan ismarmarinina. Marka waxay leeyihiin haddiiba mataqaanaa inuu dhaqo, haddii mataqaanaa qofka hadduu biyo galaba ay mataqaanaa uu dahaaradii heli jiray, hadda maanta hadduu inta madaxii biyihii saaray haddana uu marmariyey waa min baabi alawlaa. Marka ghasligu badala almasxi wuu noqon karaa, culamada qabtaa ayaa marka sidaa xadiidkan qaata. Sidaasna Imaamu Alxarameyn mata radia Allahu raximahu Allahu tacaala ayaa sidaa sheegay in gusligu qofka uu ka kaafinayo masaxa uu ka kaafinayo. Weliba wuxuu leeyahay waa bilitifaaq, liannahu waa waxaa weeye matana ghasligu waxaa weeyaan liannahu waa fowqa almasxi, masx waaba kasii sarreeyabo. Laakiin haddana wuxuu leeyahay akharu ahli lcilmi waxay leeyihiin madaxa in la dhaqo badal almasxi waa makruuhun, laakiin wasaxaxa alghazaliyu waalraaficiyu cadama alkaraaha, falasaxu marka jawaazu gaslihi bilaa karaahatin. Culamada qabta xadiidkaasna waa la dhaqi karaa madaxa badal masxina, xadiidna lafdigan ay qaataan. Xataa wadaha calaa wasadi ra'sihi xataa qadara almaau aw kaada كاد الماء يقدر، ثم مسح من مقدمه مقدم الرأس إلى مؤخره ومن مؤخره إلى مقدمه. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay mima tafarada bihi almusanifu. Axmed baa fii musnadihi ku soo saaray, sanadkiisuna waa xasan. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمود بن خالد ثقة قال حدثنا الوليد بن مسلم baa noo warrama buu yidhi. بهذا ayuu noo warramay هذا الحديث buu mataana في هذا الإسناد sanadkii saabiqa ayuu noogu warramay. Dabcan ninka marka riwaayada maanta wataahi waxaa weeyaan sanadkii saabiqa ayaa ka warinaya ninka la yidhaahdo Waliid, Mu'amil baa ka warinaya mujeeda, maantana waxaa ka warinaya Khaalid. في هذا الإسناد buu noogu rawaa. Marka waxaan leenahay Maxmuud ibnu Khaalidin, Khaalid yaanaan dhihina, rawaa Maxmuud ibnu Khaalidin في هذا الإسناد ama بهذا الإسناد buu wax ku wariyey. Qaala marka Waliid wuxuu yidhi, qaala aan dhaho Maxmuud wuxuu yidhi في روايته can Waliidin wuxuu yidhi: fatawada'a Mucaawiyatu, ila sanadkii ninka tacliima Mucaawiya u ahay, fatawada'a Mucaawiyatu ayaa weysaystay ثلاثا ثلاثا وغسل رجليهina waa dhaqay bigayri cadadin ayuu yidhi. Waxaan ku tacallujinin lafdiga qaala bigayri cadadin, bigayri dikri cadadin. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaha Maxamuud ibn Khaalidin fi riwaayatihi can alwaliid wuxuu yidhi: fatawada'a Mucaawiyatu ثلاثا ثلاثا وغسل رجليه, labadaa lugood, laakiin bigayri cadadin ayuu yidhi oo bigayri dikri cadadin, kuwa cadad kuma sheegin, cadad kuma sheegin. Marka qaalada horaan ku tacallujinayna. وذكر بغير عدد بمعنى لم يذكر في غسل الرجلين عددا، بل waa iska idlaaqay, wuxuu yidhi غسل رجليه. Laakiin waxaa la yidhahdaa والمطلق يحمل على المقيد المتقدم في الروايات قبله. Horaan waxaan usoo marray nabigu inuu mataa rijlaynka dhaqi jiray ثلاثا ثلاثا. Maanta la idlaaqo, laakiin xadiidkii hore mataqaana ayaan mataqaana ku ximbaaraynaa. Xadiidkan marka kalxadiid alawali waayo oo ninka la yidhaahdo Maxamuud ibnu Khaalidin baa wuxuu mutaabicinaya Mu'amal ibnu Fadlin, intaana ziyaada ayuu kala yahay. الله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.